Marka laga yimaado dhaarta dastuuriga ah ee xildhibaanada, waxaa jirta dhaar kale oo inta badan musharaxiinta madaxweyne ay marsiiyaan mudanayaasha baarlamaanka, taas oo ay ku damaanad qaadanayaan inay codka siin doonaan. Doctor Cali Sheekh oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, uu ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in dhaarta labaad ee la marsiinayo xildhibaanada ay khilaafsan tahay midda hore. Waxaa ku dhaadhatay dhammaantiin inaad fulinaysaan danta guud ee ummadda, sidaas ayaa la rabaa inaad tihiin oo ku fulinaysaan, laakiin sida loo joogay ayaa waxaa timid dhaar la yidhaahdo laaluush, inaad codka i siinayso i dhaaro, ayuu yidhi. Labada dhaari marka la kala daayn waayo oo dhaarta hore maxaa loo mari haddii aan laga dhabaynaynin? Dhaarta hore asal ayay ahayd oo dhaarta labaad adiga ayaa si qalad ah u galay. Waxa uu u jeediyey xildhibaanada inay ku dhaqmaan dhaartii hore, ayna Ilaahay ka baqaan oo aysan codkooda ku bedelan maal adduunyo, oo ay ugu hilinayaan danta dalka iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa xildhibaan inaad iswaaniso markaaad tagto sanduuqa oo ay arrintu tahay adiga iyo Ilaahay, aad tidhaahdo: "Allahayow, been ayaan sheegay oo waan kuu toobad keenay oo hebel ayaa ila fiican oo codka siiso, toobadana waa ii furan tahay." Ugu dambayntii waxa uu ka dhigay cawaaqib xumada ka dhalanaysa in la khilaafo dhaarta sharciga ah ee ay mareen xildhibaanada, taas oo qofka ku mudanayo ciqaab Alle. Inta badan waxaa dhacda in musharaxiinta intaysan tegin howlka doorashada ay lacag siiyaan xildhibaanada ay ka doonayaan codadka, taas oo ay u arkaan inay ugu heli karaan codadkooda, islamarkaana ay ugu helin karaan guusha ay ku hanweyn yihiin. Hase ahaatee xildhibaanada ayaa waxa ay sameeyaan inta badan in dhowr musharaxiin ah ay lacaga ka qaataan, kadibna arrintaasina ayaa inta badan waxaa ka dhalata dhibaatooyin kala duwan oo soo wajaha ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantood iyaga shaashadda ka daawanaya dhaarta la dhaarinayo xildhibaanada iyo sidoo kale musharaxiinta qudhoodaba, kuwaas oo u arkayo inay xildhibaanka uusan samayn doonin wax ka baxsan dhaarta uu dhaartay. Hase ahaatee arrinta dadka shacabka Soomaaliyeed ka qarsoon ayaa ah in keliya shaashadda markii lagu dhaaranayay ahayd midii hore oo ay jirto dhaari kale oo ay xildhibaanada marsiinayaan musharaxiinta ka doonaya codadkooda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.